Iyadoo abaar daran ay ka jirta gobolka, islamarkaasina bulshada ay wajahayaan daruufo nololeed oo adag, ayaa Cumar Cali Maxamed oo ah musharaxa wakiilka deegaanka Ceel Nuur Tulatula bilaabay ololo garab istaaga oo uu ku taageerayo shacabka ee abaartu saamaysay. Mudane Cumar ayaa deegaanka Abaq Madoobe ka fuliyay biyo dhaamin, taasoo wax weyn ka tartay baahida degdega ee biyo la'aanta haysta dadweynaha iyo xoolaha. Bulshada deegaanka ayaa si weyn u soo dhabeeyeen tilaabadan, iyagoo ku tilmaamay mid ay kusoo beegantay xilli baahi weyn loo qabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin sidaas maaragtay noo soo booqateen oo biyaha noogu keenteen, waad mahadsantiin. Waqtiga kuleyl ayaa la jooga malayna, meel kasta waa la kululaaday. Kuleylkaas Ilaahay aa bixi, laakiin dadka muslimiinta waxaa waaye inay maaragtay isu kaalmeeyaan, ama madaxdii meel kastaba ahaata, labada dhinacba, ama westi ama Ceellaas, waxaan rabnaa inay maaragtay ay noo kaalmeeyaan oo maaragtay oy bi ay maaragtay ay nala soo gaaraan. Waxaa la yidhi nolosha bi maxay dhihi jireen? Nafta bi, nafta bi waay. Marka waxaa waaye magaaladan ceel uma darno, ceel uma darno, mashiin ma qabta, waxay cabaysa waa un gaari. Gaarigana marka shilin lagu soo qaada oo magaalada bacdi xoololey unbay hayeen, wax marta shilin lagu bixiyey oo layskaga bixiyey biyaha laleeyahay. Marka waxaan raba lahaynay inay maarata muslimiinta ninka jeebkiisa ay wax ku jiraan, in dowlad ku jira ay alla muslim iska hayaaba, inay noo caawiyaan biyi ayaa maarata aan jeclaan lahayn. Ilaahay khayr aan sii san isoo booqateen. Marka biyihiina waa noo imaadeen, cawg waa noo imaadeen, haddana gaari kale iyo mid saddexaad la sheegayaa. Ilaahay khayr aan sii, waa inaan ducaynaynaa inaad miisaankiina akhra Ilaahay aas maarata aas ku shubo.
Intina soo booqatay khayr laa siiya adduun iyo aakhira labadaba. Inta biyo noo keenta adduun iyo aakhira khayr laa siiya. Meeshan kuleylaa jira, sida hadda duqaalka ay sheegeen, hataa neefka ku hataa beeca luulaay, dadka hataa waxaas rabac kiilo kor kusoo gataas leeyahay. Intana soo booqato muslimiinta allay lehen, Ilaahay waa u mahad celinaynaa, mahadtaasna Ilaahayaa iskale. Intana soo booqatana mahadda waa isleeyihi. Markaan Ilaahay adduun iyo aakhira labada cadaab Allah ka qabta, alele sheedhan Allah ka qabta. Intana soo booqato na soo kaalmaysa aleylan wiilkan haddaan Cumar Cali haddaan na soo booqdo biyo ugu horeeya iyo intii aleylan la jirta ehelkiisaba, Ilaahay ilaahu hay sheedhan Allah ka qabta, shar adduun shar aakhira Allah ka qabta. Waxaan u baahannahay intaas Ilaahay roob Ilaaha noo keena, muslimiinta roob Allah u keena, intii roob noola keenaa, intii muslimiin oo allay lehen ama madax ama shilin haysato na dhaanta, hataa hayadaha ku hataa mahadaan u celinayna. Meeshan waxaa waaye wax lagu gataa laleeyahay. Markaan Ilaahay mahadda iskale, ninkii shilin baxsan kara ama biyo noo bixin kara ama allay lehen wax kale noo waxayn kara, mahadaan u celinaynaa. Markaan kuleylaa dhacay, hataa biyihii ku hataa macallimiinta iskuulka akhrin ku hataa waxa biyo ay wax ku karsanay leeyihiin. Markaan dowladda ahaa, inta walaal muslimiin ahaa, inta madax ahaa, waxaan ka rabnaa inay si fiican noo soo booqdaan waa allay lehen oo Ilaahay weyne waaxid ahay ay nasoo fiiriyaan. Markaan aan ka rabnaa.
Qaraabadana soo booqatay oo waa mahadsan tahay. Marka midda kale, meeshaan Abaqmadoobe maaragtay xoogaha abaara aa jira, biyaha xaggooda aan ka dhib qabnaa. Dadka xoolaaley ay iska haayeen, xoolihii waa iska tabar yareeyeen. Marka qofka neefkaas un maaragtay gadanayo meel ku mare, neefka haddaas tabarya wax kaa gadana ma leh. Marka biyahan aad u tabannahay. Dadweynaha, dowladda, Cumar Cali Maxamed biyahaas noo keenay, khayr Allaha siiye, waana soo booqday. Intana soo booqatayna khayr Allaha siiye. Marka qaraabada aadan u mahadsan aan maarata ugu mahad celinaynaa.
Waraxmatullahi barakaatu. Waa is mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiya. Dhibkan ahay Ilaahay unbaa naga bixin kara, cid kaloo naga bixin karta ma laha. Oo midda kulaylka ah meeshan waad arkaysiin isheeda baad allamanahan, adduunyadeedii way kala carartay. Abaarta Ilaahay ayaa keenay, islaamka ay haysaa ilaa baad allamanahan. Biyo meesha hadday jirin nolol ma taalla. Marka alxamdulilaah, dadkiina soo booqday oo noo imaaday waas mahadsan tihiin, shukri, khayr Allah idin siiya. Wixiis Ilaahay noo qori oo noola heli karoo kale ha noogula soo dara. Baad allamanahan sida aas noo soo booqateen oo noo soo gaarteen waas ku mahadsantihiin 190% waas mahadsantihiin.
Qaraabada alaabtan noo keentay oo na soo cawisay waa mahadsantihiin, boqolkiiba waa mahadsan tahay. Alxamdulilaahi, inta ideed oon idla wada qabna khayr Allah in siiye, waa mahadsantihiin. Garabkiina lala jare. Magaalada waxay tahay liin sheegi ma Saasaas ogaanaysiin.
Sidoo kale Mudane Cumar Cali Maxamed ayaa shacabka u ballan qaaday inuu sii wadi doono taageeridda uu fidinayo bulshada ay saamaysay abaarta, isagoo baaq u diray dowladda, hay-adaha samafalka iyo maalqabeenada inay kordhiyaan gurmadka iyo garab istaaga loo fidinayo dadka nugul ee ku nool deegaanada ay abaartu saamaysay. Ugu dambeyntina Mudane Cumar ayaa carabka ku adkay in iskaashi iyo wadajir bulsho lagu wajihi karo saameynta abaarta, islamarkaasina aan la hilmaami karin mas-uuliyadda wadajirka ee badbaadinta nolosha iyo dadka iyo xoolaha.
Waqtiga hadda la joogo waa waqti kulul, waa waqti ay dadkan u baahan yihiin in la gaarsiiyo biyo, biyo dhaamin. Abaartu way bilaabatay oo sida meel walba hadda waa laga dareemaan umalayn. Marka waqtigan waa waqtiga haddii aas jaabkaada wax ku jiraan aad ninka waalka inaad saaciyeysa loo baahan yahay. Haddaad musharax tahay iyo haddaas tahay, maxaa la dhihi jirin, oo samafale haddaad tahay, waqtigan baa loo baahan yahay dadka in wax la gaarsiiye. Aniga waxaan yahay musharax u taagan kursiga MCA-ga Ceel Nuur Tulatula Ward. Magaciidu waa Cumar Cali Maxamed. Waxaan go'aansaday inaan, maxaa la dhihi jiray, aan gaarsiiyey dadka biyo dhaamin waqtigan hadda loo baahan yahay ee kulul. Waqtigaanaan rabaa inaan biyaha la gaarsiiyey. Waxaan biyahan la dhaaminayaa muddo 3 bilo naga dambeysa, insha Allahu tacaala. Waxaa la gaarsiini Tulatula, waxaa biyi la gaarsiini Abaaqmadoobe, waxaa biyi la gaarsiini, maxaa la dhihi jiray, dhammaan gobollada ay ka tirsan tahay Ceel Nuur Tulatula Ward, insha Allahu tacaala. Waana 3 bir, insha Allah. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadka kale oo samafalaha ay kale inay si lama filaan dadka ay ula soo gaaraan biyo. Caawa Abaaqmadoobe biyo waan keennay. Waxaan biri, insha Allahu tacaala, aan geynaynaa tuulayaashan kale ee ku heerarsan Abaaqmadoobe. Uma geynayna keliya Ceel Nuur Tulatula Ward keliya, dadka kale oo, maxaa la dhihi jiray, hata akurooda West ka dhacay way u baahan yihiin biyahan. Waanu shubaynaa haddiina arna qof u baahan biyaha, waanu shubaynaa, insha Allahu tacaala. Annaka meesha kuma koobin, kuma koobsanin. Waxaa kaloon u sheegayaa reer Abaqmadoobe oon fariin ugu diraya, insha Allahu tacaala, waa walaalkiin Cumar Cali oo isoo booqday waqti gaaban, inkastoon iinsii sheegin oon iinsii digin oo, maxaa la dhihi jiray, aan soo waqti gaaban aan imaadna galabnimo. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan biyo aan ii keeno oon biyaha, maxaa la dhihi jiray, aan gaarsiino 2027, insha Allahu tacaala. Waa waqti kale waay. Sidaas daraaddeed walaal, waxaa la rabaa hadda waa waqti oo biyo dhaamin, siyaasad lama joogo hadda. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloon leenahay oo dayaynaa dhammaan county government iyo national government, dowladda dhexe, in goboladan baahan ee oonkaas ka tirsan yahay ee hoos u dhacsan in la gaarsiiyo biyo. Waxaa kamid ah gobollada u baahan dhammaan. Waxaa waa waqti oo dadka ay biyo u baahan yihiin, xoolihii waa ay tabaryareen, dadka biyaha loola soo gaaro. Waa fariinan u furaya ama baaqan u diraya county government iyo national government, xildhibaanada lasoo doortay ee West laga soo doortay, ceelahaas laga soo doortay, dhammaan waxaan leenahay warnamiyow dadka biyo la soo gaaro. Maxaa yeelay waqtigan waa waqtiga dadka biyo u baahan yihiin. Soo annaka maadaama aan soo bixinay, idinkana soo bixiy, maadaama aad kursiga ku fadhideen, kursiga waxaad ugu fadhideen waxaa waaye shicibka waayaan, dadka la soo gaaro. Waa fariinaan u furaya dhammaan xildhibaanada lasoo doortay, kuwa hadda kursiga ku jiraan iyo kuwa hadda, maxaa la dhihi jiray, dhammaan county government iyo national government. Sidaas daraaddeed walaalayaal reer Aqmadoobe, raalli noqdo maadaama aan waqti gaaban soo gooban oo waqti oo, maxaa la dhihi jiray, qoraxda sii dhacaysay tahay. Berri biyo, cawada biyaha waan in keenaynaa, insha Allahu tacaala. Waa in imaadeen. Waxaan kaloo biyo gaarsiinaa dhammaan gobollada kale ee ku xeerarsan, insha Allahu tacaala. Sidaas ogaanaysa, insha Allahu tacaala.